Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa faahfaahin ka bixiyey dhamaystirka liiska golihiisa wasiirada ee uu dhowaan soo saaray. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Xamdi Maxamed Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay xafiiskiisa kadib kulanka golaha wasiirada oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenada iyo wasiira dowlayaasha uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Saacid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu horeyn sharaxaad kooban ka bixiyey qaabka uu kusoo magacaabay tirada wasiir ku-xigeenada oo wasaarad waliba laba wasiir ku-xigeen loo magacaabay iyo wasiiro dowlayaasha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in duruufo jira awgeed ay tiradaasi u garteen si looga gudbo caqabadaha ka jira dalka.
Waxaan munaasabadan u doortay inaanu ummadda Soomaaliyeed oo kalsoonida badan na siisay noocyadeeda kala duwan oo dhan aynu u caddayno inaan maantayto gaarnay golihii ugu kulankii ugu horreysay ee xukuumaddii aynu soo dhammaystiray inay is arkaan. Waxaa maanta is arkay dhammaan xubnihii golaha markii ugu horreysay, xubno kooban oo shaqo iyo howlo deg deg ah ku maqan maahee xooggoodii way is arkeen. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo muhim ah oo runtii hawsha noo taalla iyo mas-uuliyaddayada qaran oo ballaaran la xiriira. Dhammaan umuurihii aanu ka wada hadalnay sidii aanu jeclayn danta dalkuna ku jidhay bay noogu dhammaadeen. Arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay inaanu runtii kulankii ugu horreysay sidaa uu noogu dhammaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanahaya dhammaantood aan ka brief gareeyo arrimo yaryar oo ay tahay dabcan in la ogaado, dadka qaarkoodna ay su-aalo iska weydiin karaan, oo ay ka mid tahay 10kii wasiir oo horey loo sameeyey waxaa kusoo biiray 20 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowlo. Maxaa sidaas loogu badiyey? Arrintaasi waa arrin waxaa weeye dabcan waxa weeye dadka aynu jecelnahay sida quruxda badanna noo taageeray, dad iyo baarlamaan iyo dhammaan noocyada kala duwanba ay mudan yihiin inaanu uga jawaabno. Weli waxaanu marka aynu wax hawl marka aanu qabanayno ama golo aanu samaynayno, sidii dhaqanka noo ahayd waxaanu marnaa wadatashi dheer. Mar kastana waxaanu qalbiga ku haynaa danta dadka iyo dalka. Wax aan ku salaysnayn umuurahaas weli ma aanaan gaarin, mana gaari doono. Sida marka aynu u badinay 25ta aanu uga dhignay iyadoo 10 ay ahayd, waa waxa weeyaan sidii markii horeba aynu 10ka u qaadanay annagoo danta caamka ah iyo waxa naga suuragala eegayna. Tanna waxay ku dhisan tahay isla mabdi'ii aan horay u qaadanay iyo duruufta gaarka ah oo dalkeena. Waxaa kusoo biiray oo iyaduna tixgelin weyn noqotay sidee baanu wax rabnaa inay noogu hirgalaan, gaar ahaan xagga shaqada. Runtii aniga oo aan cidnana ku xadgudbaynin, horay waxaanu u lahayn wasiiro aada u tiro badan, laakiin doorka wasaaraduhu waxa weeye way yaraan kareen marka wax badan la eego. Annaga falsafadda aanu aaminsannahay waxaa weeye wasaarado shaqeeya iyo wasiiro u shaqeeya. 10ka wasaaradood markii aynu soo qaadnay, dhaqanku wuxuu ahaa iyo caqliga aan ku fakaraynaa 10 wasaaradood oo asalkii wasaaradaha Soomaaliya ee noqda oo aynu ka wada shaqayno, annana focuska saarno, anna la wada tacaamulno. Sidaa la adligeed 10kii wasiir waxay ahaayeen wasaaradaha dhabta ah oo jira oo aynu concernka ka qabno sidii aynu u ballaarin lahayn, sidii aynu u xoojin lahayn, sidii aynu ugu heli lahayn shaqo toos ah oo laga qabta aynu u heli lahayn bay ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale ka codsaday siyaasiyiinta iyo dadka shacabka inay taageeraan xukuumaddiisa si ay ugu guuleysato howlaha horyaala. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu shaaciyey magacyada tiradii ka dhineed xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay jiraan siyaasiyiin iyo xubno kale oo dhaliilsan tirada wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.